Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Walbaryahan uu aryahay dad rag wallaahi mar rag Arsenal u ciyaaroy mar hore ugu dambeysay maanta ku arkaya rag Arsenal baryahan aan maqal sheegooda oo waa la kala tagay. Moogtahay kubadda cagtu waa raggii waa kala tageen, sidii hore maaha. Arsenal rag waxaan xasuustay oo waqtiyada dhex usoo ciyaaray Arsenal, rag muddo ugu dambeysay maanta waxaan ka dhex arkayaa 11kii nin ugu fiicnaa Arsenal 10kii sano ugu dambeeyay. Maran qoraalkaas soo fiirinayay ba waxaan arkayay rag Arsenal muddo ugu dambeysay oon arkayo rag baa rag dhaafay oo Arsenal usoo ciyaari jiray, wiilashii winger ahaa baan maanta arkayaa. Oo waxaan maanta soo qaadan doonaa 11kii nin ugu fiicnaa kooxda Arsenal soo maray muddada 10kii sano ugu dambeeyay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay taageero kooxda Arsenal. Waxaa suurtagala 10kan iyo kowga nin Arsenal haddan kuu sheegi doono in mataqaanaa aad ku qanacdo, tirahdo alla ilaah waa 11kii nin ugu fiicnaa muddada 10kii sano ugu dambeeyay inaad tirahdo waa laga yaabaa. Waxaana macquula inaad dhahdo war maya, hebel hebel baa ka maqan. Haddaba liiska kan Pierre Aubameyang ayaanu ku jiri doonin, waxaanan ka doorbidi doonaa Robin van Persie. Haw, Van Persie baa laga doorbidaya inuu qayb ka yahay 11kii nin ugu fiicnaa Arsenal soo maray muddada 10kii sano ugu dambeeyey. Laga yaabo inaad mucaaradka tahay, laakiin waad la socon jirtay Arsenal oo waana laga yaabo fikradaada ka dhiiban karta ood dhihi kartaa war hebel baa ka maqan meesha baan malaynaya iyo midkaa iyo midkaa iyo midkaa. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idinku cimaamadaya inaad heshaan fiisooyin Turkiya. Haddaad doonayso inaad Turki waxbarasho ku aado ama aad ku aado dalxiis amaba aad ku aadaan dalxiis idinkii oo dhanba, familkii oo dhan, amaba mataqaanad waxba caafimaad ku aadaan, waxbarasho ku aadaan, ama aad guri ka gadato Turkiga ood iska degto, ood dhul ka gadato ood iska degto, inta waxaa kuu suurtagelinaya Go Turkey oo haddaba aad ka wici karaysaa lambarada shaashada kaaga muuqa. Waxaynu ku yaalaan Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, kasoo horjeedka Fadli Mall ama Carwaal Cowthar. Waayahay, waxaanu soo qaadan doonaa 10kii 11kii nin ugu fiicnaa ee kooxda Arsenal soo maray. Arsenal yaa Ilahay war waa u dhiibi dadkan Gunners yaqay, Gunners yaqay. Waxa weeyaan waa la cawraystay Arsenal, waa la cawraystay Arsenal yaqay. Yaa Arsenal ka weyn bay gashatay oo ayun gasho karin, qof bini aadan ma gasho karaba. Arsenal waa la cawraystay. Arsenal kabay gashatay laakiin ma la gashan karee. Arsenal maxaa waxaad leeyahay bantii maxay u weerarsantaad leedihiin? 2003dii Premier League ugu dambeysay ilaa hadda horyaal makusarooy macnaa inay qaadaan ma jirto. FA Cup-kiyaa baryahan la leeyahayba in la qaado. Marka Arsenal shan aad arkaysaan waxa weeyaan waa la cawraystay. Maxaa yeelay Arsenal wadcigan casriga, waqtigan casriga ah ee kubadda cagta la isla bartay, ee buumaha la wada dhaqanayo, ee aanu qudhidu buumadaan dhaqanayo habeenkii galabtiin aan kusoo ciyaarayo, ayayba Arsenal mataqaana waxay samaysay in unbeaten ay ku qaadaan horyaalkii Premier League. Waa kab weyn. 2003dii Arsenal horyaalkii qaadeen Premier League, 38 kulan baan ciyaaray, marna lagama badan, horyaalkiina waa qaaday. Waxay ahayd waxaan dhici karin way ahayd oo koox inay samaysa la laayahay. Ilaa hadda koox Premier League unbeaten ku qaada waa la laayahayba. Koox horyaalkeeda unbeaten ku qaada muddooyinkan waa laga leeyahay horyaalka Ingiriiska. Marka wadcigan, waqtigan lagu jiro, xilligan aanu joogno, waqtiyadan casriga ah ayay Arsenal adduunka oo soo jeeda 38dii kulan Premier League aad aragtayseen shubka yahay ee Chelsea joogta, ee Arsenal joogta, United joogta, Tottenham joogta, Man City joogta, United ay joogta. Waxaanad arkaysaan kooxaha weyn baa waxa horyaalka lagu qaaday unbeaten. Hadda sanad kasta koox kasta isku dayda inay unbeaten ku qaado, joogta la legin la mar la garaaca micnaa. Sanad dhaweed Man City isku dayday, no, waa la garaacay. Sanad dhaweed Liverpool isku dartay, waa la garaacay, waa isku dayday, waa la garaacay. Marka ilaa hadda waa leeyahay koox horyaalkan unbeaten ku qaada ee dhahda 38da kulan lagama badin, horyaalkiina waa qaaday. Marka Arsenal maalintii lasoo raacay ee la cawraystay ay balaayo ku dhacday waxay ahayd maalintii horyaalka Premier League 2003dii ay ku qaadeen unbeaten iyagoo aanan marna laga badin. Maalinta ishii raacday Arsenal ilaa hadda ku jirtaa micnaha. Marka Arsenal waxay u baahan tahay xoolayaal badan in lagu kor qalo siday usoo laaban lahayd ay horyaal u qaadi lahayd. Maxaa yeele waxaad samaysay waa waxaanu caadi ahayn. Qof kastoo Arsenal wuxuu maanta ku nool yahay mataqaanaa, qof kastoo Arsenal maanta taageera koob ma arko, iyadoo kooxdiis koob weyn u qaadaysa ma arko. Europa League xataa lagu gaadgaado, laga qaadanayo, laga xoogooyaa, laakiin sidaas oo ay tahay waa nool yihiin. Maxay ku nool yihiin mataqaanaa? Xasuus bay ku nool yihiin. Waxaan arki jiray gabar dhahaysa war anigu wallaahi jacaylkiisaba ku noolahay, jacaylkiisaba aan ku noolahay. Yacni gabar dhahaysa ninkaa hebel hebel ah jacaylkiisa baan ku noolahay, weligiina ku noolaanaya. Sheeka filin le baan aqbalina kabtaas caadi muu dhacdaa yaa wallahi jacaylkiisa baan ku noolaanayaa. Kab filim baan ku arki jiray malaynayaa, kabtaan kab nolosha caadiga maahan baan malaynayaa. Marka Arsenal nimanka la yidhaahdo waxa weeyaan waxay isaga nool yihiin horyaalka Premier League baan hadda kahor unbeaten ku qaadnay bay isaga nool yihiin mooyaane nolol ma haystaan.
Laakiin waxa weeyaan record bay haystaanoo hadday ku yirahdaan, "Waryaah, maxaad ku qaylinaysaa? Annagu unbeaten horyal ku qaadan," hadday ku yirahdaan, waxaad ku dooda ma laha, fagaaran waad isaga baxaysaa. Maxaa yeelay runtii ninka run buu ku sheegay mugtahay. Rag iska celis lama rabo maanta, inaad dooda lama rabo. Micnaha ninka hadduu kula yimaado waxyaaba cad cad cad, cadaymo cad hadduu ku keeno, ku yiraahdo, "War anigu maxaad ugu haysataa? War anigu Premier League aad lay hadda ii sheegaysaan baan anigu unbeaten ku qaaday," hadduu ku yiraahdo, waad iska baxaysaa. Ninka waa ka garleeyahay, waa runtii. Marka Arsenal maanta waxay fagaaraha ku haystaan waxay tahay marka laba mar laba kale la muranto tirahdo, "War maxaad taqaanin? Maxaad haysiin? Meelaha sanad kasta afraad iyo shanaad aad kaalmaha shanaad oo ordaysaane, koob FA Cup xataa ma qaadi kartiin, maxaad haysaa?" Markaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay, "War annaga Premier League baan ku qaadnay unbeaten." Intaasaa kugu filan, adigoo dhan waa iska ordaysaa. Macnaha intaasay Arsenal ku nool yihiin, nolol kale ma haystaan. Taariikhdoodii hore ku nool yihiin, xasuustiisa baan ku noolahay, xasuustii unbeatenkay ku nool yihiin iyaguna. Hadda waxaanu soo qaadan doonaa Gunners 10kii sana u dambeeyey 11kii ciyaaryahan ugu fiicnaa ee kooxda soo maray ayaanu soo qaadanaynaa. Waxaanu ka fiirin doonaa ciyaartooyga muddada uu kooxda joogay, sida uu la shaqaystay kooxda. Waxaa laga yaabaa inaad isdhihi karto, "War hebel maxaa loogu dari waya hadda?" Oo laga yaaba inuu wax badan kuu joogin baa laga yaabaa. Ya haddaba ragga Arsenal ugu fiicnaa waxaa soo maray ee ka mid ahaa ee 10kii sana ugu dambeeyay waxaa soo maray goolhayaha waxaa loo doonay lagu leeyahay Patrick Cech, oo xataa haddii Chelsea laga hadlayo raggii ugu dambeeyay 10ka sano soo maray, Patrick Cech baa gool ku geli lahaa. Arsenalna siday suurtagal ku noqon kartaas leedahay in isaguna uu noqdo Arsenal goolhayo ugu fiicnaa ee soo maray 10kii sano ugu dambeeyay? Maxaa yeelay ninka waxaa goolka loo siiyey goolhayaashii Arsenal soo maray waqti badan maynu ku qaadan. Manuel Almunia oo kale goolhayaha koowaad buu ahaa, isaguna mataqaana waa wareeray, Szczesny loo dhiibay, waa wareer ama halisaga diray. Ospina marhayay isla markii isna wax badan waa lumiyey oo booska koowaad kooxda Arsenal si fiican maan helin. Kadibna yacni wax badan kalsooni fiican lagumaan helin oo wax badan dadaal maan u samayn mataqaana in wax badan kooxda uu kula qaybsado guulo waaweyn. Kadib Cech bay keensteen 2005-tii. Marka Cech oo 2005-tii yimaaday baa loo arkaa uu Chelsea kaga yimaaday inuu yahay goolhayihii ugu fiicnaa ee Arsenal soo maray 10kii sano ugu dambeeyay. Inkastoo waqti dhow uu yimaado kooxdu, haddana waxaa la leeyahay wuxuu ku jiriyaa ragga ugu fiicnaa Arsenal soo maray 10kii sano ugu dambeeyay. Ninka kanu xataa waqtigiisa Arsenal xilciyaareedkiisa ugu horreeyaba abaalmarinta Golden Glove ku guuleystay oo 16 kulan buu shabiq sulaashtay 139 ciyaarood oo uu Arsenal u ciyaaray. Yacni ninka la yihahdo Patrick Cech abaalmarinta Golden Glove ku guuleystay waqtigiisa horyaalka, yacni Arsenal markii ugu horreeyay uu ciyaaraba 16 kulan buu shabiq sulaashtay, waxaana loo doortay goolhayaha xilli ciyaareedka shabiqa sulaashtay kulamada ugu badan. Asagoo Arsenal wuxuu u ciyaaray guud ahaan 139 ciyaarood tartamada dhan. Hadda ciyaarta golofka u ciyaar oo raada ciyaarta wuxuu ciyaaraa hockeyga buu ciyaaraa, maalin laweyd buu xataa guuleystay. Ninka labaad ee difaaca markaad u fiiriso, Bakary Sagna ayaa ahaa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiicnaa Arsenal soo maray lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyay. Waa raggan kuu sheegay, rag baan baryahan waayey. Bakary Sagna madaxiisaas wuxuu xiran yahay, waa yaabi jiray ninka madaxiisa zirig maa lagu soo dabaad leedahay, zirig maa la laabay baad leedahay. Waartintan la saloogay maxay tahay? Dadka beeraleyda taqaana bahalka burxoorka ah sidan baa lasku dhadhaafsiiya, xiriga saana lasku dhadhaafsiiya, intaa loo dhaafsiiya. Waxaad leedahay ninkan madaxa xeer xeeray xeer xeeray maxay tahay? Markuu orday, war waxaanu ma korsaaray mise photocopy waad is leedahay mise waa tin caadi is leedahay? Ninkan wuxuu ahaa dambeed midig oo Arsenal soo usoo fiicnaa oo soo maray buu ahaa. Hoose bay kala soo socdeen sanadii 2007-dii. Waxaanu Arsenal ku qaatay 7 sano kahor intaanu ku birin Man City 2004-tii. Asagoo ku dhawaad 280 ciyaarood buu Arsenal u ciyaaray, waxaana uu ugu yaraan u caawiyay 22 gool, isagoo qudhiisu shan gool uu dhaliyay. Ninka isagu aad iyo aad buu ugu fiicnaa kooxdan Arsenal. Frenchmanka ahaa FA Cup ayuu kula guuleystay habeenkii ay Hull City ka qaadayeen Wembley ka dhaceysay ciyaarta. Laurent Koscielny baa isna kamid ah ciyaartooyga ugu fiicnaa Arsenal soo maray baa lagu leeyahay oo ninka ka 2010-kii bay ka kaysteen kooxda Lorient. Waa ninka u ciyaaray 303 ciyaarood kooxda Arsene Wenger. Ninka kanu goolal muhiim ayuu kooxda u dhaliyay oo ay kamid ahayd maalintii ugu dambeysay xilciyaareedkii 2002 iyo 2003-dii oo ay Arsenal ku cadaynayeen booskooda afarta sare ee Champions League looga qayb galay. Frenchmanku ayaana ku qaaday kooxdan saddex jeer FA Cup-ka. Mertesacker ayaa nin kale oo khatar badan oo Arsenal soo maray baa lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyay. Bremen buu ka hor yimaaday 2011-kii. Ninkan waxaa xataa bandhigiisa ugu weynaa la xustaa 2007-dii, markaa oo kooxda championka ah horyaalka Premier League haysata, markay Arsenal garaacayeen habeenka oo Arsenal 2-1 ay ku garaacday kooxda Premier League soo qaaday ee Chelsea. Marka ninka kaana wuxuu ahaa nin kale oo khatar badan oo Arsenal soo maray buu ahaa Mertesacker. Nacho Monreal oo kale wuxuu ahaa mid kamid ah dambeedyadii ugu fiicnaa Arsenal soo maray muddooyinkii ugu dambeeyay. Wuxuu kaga yimaaday Malaga 2013-dii. Waa ninka u ciyaaray 250 ciyaarood kooxda Arsenal. Hadda Real Sociedad buu ku laab aaday, Spain buu aaday. Waa ninka saddex jeer la qaaday FA Cup-ka. Marka isagana wuxuu ahaa nin kaloo fiican oo Santi Cazorla wuxuu ahaa nin dahabi ah oo xirfadla ah. Hadda Spain buu joogaayo, 6 sano uu kusoo qaatay Arsenal. Waqtigiisa dhaawac baa dilay, Malaga buu kaga yimaaday 2012-dii. Waxa uu ahaa nin qadixa kubad sameeya, dhaliye, bulsonista inabaanu caadi ahayn buu ahaa ninka kaa. Waqtigiisa dhaawac baa galay mooyaane, haddana waqtigiisii kooxda Arsenal sagaal gool buu dhaliyay, 180 ciyaarood uu ciyaaray, isagoo caawiyey 42 gool. Aaron Ramsey ayaa isna ahaa nin kale oo aad u khatar badnaa oo Arsenal soo maray buu ahaa.
11 sano uu Arsenal ku qaatay, hadda wuxuu ku biiray kooxda Juventus. Mar buu dhaawac gaaray, habeen garoonka laga qaaday baa jirtay kulan Stoke ay la ciyaarayeen 2010-kii. Waqtigiisii Arsenal ninka kan waxa uu dhowr jeer noqday xidiga ugu fiican kooxda 2004-tii, 2008-dii. Waxaa lagu xasuustaa goolashii uu kaga dhaliyay ciyaarihii koobabka ay ku qaadayeen FA Cup-yada, finalada ay ka dhaliyeen ama ay kaga qaadeen koobka Hull iyo Chelsea isagu ka dhalay. Waa ninka Arsenal u ciyaaray kulamo gaaraya 367 kulan. Waa ninka u dhaliyay 64 gool, isagoo caawiyey 59 gool. Waa mid kamid ah raggii khadka dhexe ugu fiicnaa Ingiriisku soo maray. Dhanka kale, Sanchez baa liiska ku jira oo ah nin dahabi ah. Si shoog buu Barcelona kaga soo tagay oo Arsenal kusoo biray, waxaana waqtigiisii Arsenal uu ahaa nin aad u shidan, laakiin go-aankiisii baa xumaa uu Manchester ugu biirayay. Waxa uu Sanchez Arsenal u dhaliyay 80 gool, isagoo 166 ciyaar u ciyaaray. Weliba ninka la yihahdo Alexis Sanchez 30 gool ayuu Arsenal u dhaliyay xilli ciyaareedkii 2006-dii, 2007-dii. Weliba Arsenal ka caawiyey FA Cup-kii 2005-tii iyo 2017-dii, isagoo dhaliyay finalada koobabka kaa goolasha isagaa dhaliyay. Weliba Ozil baa liiska ku jira, inkastoo waqtigiisa hadda uu leeyahay Unai Emery kooxdeeda uma qalmin uu ciyaaro, haddana ninka Ozil yiraahdo waxa uu ahaa nin aad u khatar badan. Madrid buu kaga yimaaday 2003-dii, isagoo 42 milyan lagula soo wareegay. Ninka ka waqtigiisa Arsenal wuxuu soo afjaray iyagoo koob la'aan haysata ayuu soo afjaray, durba koob la qaaday, kadibna koobka la qaaday. Ozil 233 ciyaar buu u ciyaaray kooxda Arsenal, isagoo noqday xidiga sanadka ugu fiican Arsenal 2016-dii. Weliba kooxdan waxa uu mataqaanaa uu abuuray fursado badan oo goola. Waliba waa 181 gool, fursado oo gool buu abuuray, isagoo 20 gool u dhaliyay guud ahaan tartamada dhan ninka kan kooxda Arsenal. Walcott ayaa liiska ku jira, waa isaguna mid kamid ah raggii ugu fiicnaa ee Arsenal soo maray, inkastoo yacni wiil yar uu ahaa. Haddase Walcott markaad maqasho Arsenal, Walcott baad ku xasuusanaysaa. Walcott, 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 ilmihii Wenger wadan jiray buu kamid ahaa. Hadda Everton buu ku dambeeya, isaguna waxaa lagu tiray inuu ahaa raggii Arsenal soo maray oo ninka Ingiriiska u dhashay waxa uu ahaa garab goolashu dhalinayay. 106 gool buu Arsenal u dhaliyay, 388 ciyaar u ciyaaray ninka kan Arsenal. Wuxuu kamid ahaa wiilashii Arsene Wenger buu kamid ahaayo. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Robin van Persie. Oh, Van Goal wuxuu Arsenal ku qaatay 8 sano oo khatar badan buu ku qaatay. 10-ka sano u dambeyn ragga ugu fiicnaa Arsenal soo mara buu kamid ahaa, inkastuu ninka Dutchka u dhashay uu ka tagay Arsenal 2012-dii ku biiray kooxda kubadda cagta ee Red Devils ee Manchester. Laakiin ninka reer Dutch ayaa 22 gool Arsenal u dhaliyay, 33 ciyaar u ciyaaray 2010-kii xilli ciyaareedka. Weliba 37 gool uu dhaliyay iyo afar, yani iyo mar uu 48 gool u dhaliyay xilli ciyaareediisii Arsenal bay ahaayeen uu ugu goolasha badnaa. Ninka kanu ayaa waqtigiisii Arsenal 132 gool u dhaliyay, waxaanu hadda yahay ninka sideedaad ugu goolasha badan taariikhda kooxdan. Waxaa lagu daray kooxda sanadka ugu fiican horyaalka Ingiriiska 2012-dii. Xitaa waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Ingiriiska ee abaalmarinta PFA Player of the Year baa loo doortay, iyo weliba abaalmarinta qorayaasha baa loo doortay. 11-kaas nin waxaa loo arkay yihiin kuwii ugu fiicnaa Arsenal soo maray 11 10-kii sano ugu dambeeyo. Cech oo lagu daray, Monreal oo lagu daray, Mertesacker oo lagu daray, Koscielny oo lagu daray, Sagna dhexda, Ramsey, Ozil iyo Cazorla weerarka, ninka la yihahdo Sanchez, Van Persie iyo weliba Walcott. Liiska waxaa ka maqan rag kaloo aad isdhehayso maxaa looga soo tagay, oo Aubameyang baa liiska ku jiri kara oo liiska laga soo tagay, Giroud oo kale, Wilshere oo kale, Rosicky oo kale, Mikel Arteta oo kale. Laakiin 11-ka nin baa la qaatay oo la arkaya inay yihiin kuwii ugu fiicnaa Arsenal soo maray.